Ku-xigeenkaana wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya ayaa kala hadlay wasiiradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika sidii loo xoojin lahaa nabadda mandaqada Geeska Afrika. Madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka ayaa sheegtay in dalka Ruushka uu galay faldambiyo ka dhanaa dhanka biniaadantinimada. Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhurnimo ee telefishinka Shakaal TV. Warkan ayaa waxa uu idinkaga imanaya xarunteeda magaalada Jigjiga. Waxaan xilitiminteena wareed warka idinla socodsiin doona intaan ku guda jirno anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan Axmed Kuweyshin. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya ayaa kala hadlay wasiiradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika sidii looga shaqayn lahaa loona xoojin lahaa nabadgelyada mandaqada Geeska Afrika. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalkan Itoobiya Demeke Mekonnen ayaa kala hadlay wasiiradda arrimaha dibadda ee Koonfur Afrika Marwo Naledi Pandor adkeynta iyo hirgelinta nabadda. Intii wadahadal ku socday ayaa waxaa inta badan diiradda lagu saaray xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dal. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Meles Maldal ayaa sheegay in intii ay socotay doodu ay ka wada hadleen dhaqangelinta heshiiska nabadeed. Sidoo kalena waxa uu tilmaamay in Itoobiya ay ku dadaalayso sidii loo dhaqangelin lahaa heshiiskaas. Afhayeenku waxa uu sheegay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale wasiiradda arrimaha dibadda uga mahad celiyeen Koonfur Afrika ka qayb qaadashada geedi socodka nabadda Itoobiya ee fikradda ah xaalalka Afrikaanka ee dhibaatooyinka Afrika. Waxa uu sidoo kale sheegay in Itoobiya ay si go'aan ah uga shaqayn doonto xoojinta xiriirka labada dal. Dhankeeda, wasiirka arrimaha dibadda Koonfur Afrika Marwo Naledi Pandor ayaa sheegtay in Koonfur Afrika ay ku faraxsan tahay go'aanka iyo habdhaqanka Itoobiya ee ku aadan hirgelinta heshiiska nabadda, ayuu yidhi Ambasador Meles. Wasiirka arrimaha dibadda ayaa sidoo kale xaqiijiyay in Koonfur Afrika ay sii wadi doonto taageerada lagama maarmaanka u ah hirgelinta heshiiska nabadda. Shir madaxeedka 36aad ee Midowga Afrika ayaa maanta bilowday, waxaana halkudhigiisu yahay dardargelinta hirgelinta aaga ganacsi ee qaaradda Afrika, waxaana la filayaa in bir lasoo gabagabeeyo iyadoona laga soo saari doono go'aano kala duwan. Haweenka Soomaaliyeed ayaa taliyaha ciidanka Soomaaliya munaasabad soo dhaweyna ugu sameeyey magaalada Muqdisho. Intii ay socotay munaasabadan ayaa hadallo kala duwan laga soo jeediyey.
Maanta waa maalin ka duwan munaasabadihii hore. Weli ma dhicin in haweenka Soomaaliyeed ay mas-uul la magacaabay soo dhoweeyaan oo ciidamada ka mid ah. Sababo badan, taas oo aan isdhihi karo jenaraalkeenna taliyaha ciidamada booliska Soomaaliyeed ugu horeyn in aan u mahad celino cid walba oo garatay, uu ugu horreeya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda, in lagu dhiibo mas-uuliyad xilli adag, adigoo laguu fahmay inaad tahay shakhsiga maanta samata bixin kara shacabka ummadda Soomaaliyeed ee aada u daalan.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay wasiiradda haweenka iyo horumarinta xaquuqul insaanka ay ugu baaqday dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed inay gogol u fidiyaan soo dhoweynta taliyaha cusub Jenaraal Sulub, oo ay qalbi iyo niyad sami ku soo dhoweynayaan haweenka Soomaaliyeed.
Maanta waa maalin weyn. Waxayna soo maray maalmo qadhaadh oo aynu dhaawac iyo dhiig iyo maxaa dhintay iyo maxaan aasnaan dhahaynay. Waxaa inoo beddelay oo hadda wixii ka bilaabmay inoo bilaabmaya maalmo farxad leh oo aynu sidan oo kale xaflado u dhiganayno, oo aynu sidan oo kale talada dalkeenna iyo garanwaa iyo sidii layskaga qaban lahaa aan ka arrinsan.
Iskagama kaa xafladaynayno. Dalka waa joogi jirnay, taliyaal waa la magacaabi jiray, wasaarada waan soo hayn jirnay, golayaashana waan ku jirnay, laakiin aqoonta lagu leeyahay waaye waxa lagu taagan yahay. Adaan taliyo boolis ahayn, saraakiil iyo taliyaal joogaan baa jidadka noo furi jirtay. Maanta oo halganka haweenka ay kow ka yihiin aragtida madaxweynaha iyo go'aanka barnaamijka xukuumadda ra'iisul wasaaraha, oo dalkii oo dhan aan qayb ka nahay, oo aan furinta joogno, ciidamada la joogno, sahayda ka daba qaadayno, haddaan dowlad goboleed joogno iyo haddaan caasimadda joogno, iyo si gaara oo aan xasilinta kacdoonka Muqdisho aan kow ka nahay, ayaan haddana waxaan maalmaha soo socda u istaagi doonaa in garawaaga guryaha laga soo saaro. Annaga mar kasta waxaan hiil u nahay hoggaanka qaranka.
Iyo guud ahaan haweenka Soomaaliyeed oo maanta, maxaan ku rahdaa, soo dhaweeyay taliyaha. Gabdhaha haweenka Soomaaliyeed oo tolkayga mismaqlaynaa, waxaa idiin sheegayaa maanta haddaa keligayga haysan jirteen, maantana Sul baan igu soo biiray, kuna tashta anaan ilaalisano.
Xujo wayaan maalmalinayaa tan, laakiin waxaan u mahad celinayaa dhammaan gabdhaha Soomaaliyeed oo ay ugu horeyso Maama Khadiijo, Jawaahir, Batuulo iyo guud ahaan gabdhaha Soomaaliyeed.
Ee ka soo shaqeeyey munaasabaddan soo dhoweynta, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Fariin iyo dhiirigelin iyo isgarab istaag baad ii muujiseen. Insha Allahu waxaan ku dadaalayaa, haddii Alla idmo, inaan dareenkiina ka turjumo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuusan Ilaahay nagu ceebayn, Ilaahay nala garab galo. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa inaad noogu ducaysaan inuu Ilaahay nagu asturo. Waxa aad naga filanaysaan eed naga rajaynaysaan ee sababtay inaad maanta halkan isugu timaadaan ood abaabulkan soo samaysaan, oo ah rajada aad naga qabtaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed inuu isbeddel ku yimaado, inuu Ilaahayna waafajiyo, idinkana inaad noogu ducaysaan, aniga iyo inta garbaha ii ahba.
Madaxweyne ku-xigeenka Maraykanka ayaa sheegtay in dalka Ruushka uu galay falal ka dhana dhanka bini-aadantinimada intii uu socday dagaalkii uu ku qaaday waddanka Ukraine. Maamulka madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa kama dambaystii caddeeyey in dalka Ruushka uu galay dembiyo dhanka biniaadantinimada intii lagu jiray duulaanka sanadka socday oo uu Ukraine ku qaaday, sida ay Sabtidii sheegtay madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka Kamala Harris. Iyadoo ka hadlaysa shirka amniga ah ee Munich ayay Harris horay usoo noqotay dacwad ooge ay tidhi: "Xaaladda falalka Ruushka ee Ukraine waxaan eegnay caddaymaha, waxaan ognahay halbeegyada sharci ee aan shaki ku jirin inay jiraan dembiyo dhanka biniaadantinimada." Harris ayaa intaa raacisay: "Waxaan u sheegaynaa dhammaan kuwa dembiyada geystay iyo madaxdooda oo ku daawanaya in lala xisaabtami doono." Go-aanka rasmiga ah kaasoo yimid kadib eegista sharciga oo ay samaysay wasaaradda cadaaladda Maraykanka ayaanan wax raad degdeg ah ku keeni doonin dagaalka hadda socda. Hase yeeshee, Washington ayaa rajaynaysa in arrintani ay kaalin ka geysan karto sii go'doominta madaxweynaha Vladimir Putin, islamarkaana ay midayn doonto dadaalada lagula xisaabtamayo xukuumaddiisa marka ay noqoto maxkamadaha caalamiga ah iyo dhinaca cunaqabataynta. Hadalkan Kamala Harris ayaa yimid kadib xilli hogaamiyeyaasha dalalka reer galbeedku ay ku kulmayeen magaalada Munich ee dalka Jarmalka si ay u qiimeeyeen xasaradihii ugu dambeeyey ee Yurub ka dhaca ilaa dagaalkii labaad ee adduunka. Waa hagaag daawadayaal, wuxuu qodobkaasina u dambeeyey warkii duhurnimo oo aad ka dhehanayseen telefishinka Shakaal TV. Warkan ayaa waxaa idinla socodsiinaya anigoo Axmed Maxamuud Cusmaan, Axmed Koyshin. Intaan daawadayaal warkan warka xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.